Bangi ayuu xaday, kadibna 14 sano ayuu xabsi ku qaatay. Waxa uu ahaa u dhaqdhaqaaqaha bulsho ee loogu doonista badan yahay dalkiisa. Ha yeeshee waxaa loo doortay madaxweyne, balse waxa uu noqday madaxweynaha adduunka ugu faqiirsan. Waxa uu diiday inuu aqalka madaxtooyada joogo. Tani waa halka uu ku noolaan jiray intii uu kursiga madaxweynaha hayay. Waa guri yar oo ku dhex yaala deegaan beereed, halkaa oo uu keligii joogi jiray inta badan. Weligii ma qaadan gawaarida qurxoon qaaliga ah ee madaxdu ay ku socdaan. Gaari ahaanna waxa uu lahaa Volkswagen Beetle oo soo baxay 1987-dii, kaa oo uu isagu gacantiisa ku wadan jiray. Ma ahayn sida dhiggiisa madaxda oo boqolaal ama kumanaan ilaalo ah wata. Laba qof oo keliya ayaa isaga ilaalo u ahayd. Cagaf cagaf uu beeraha ku falo ayaa ahayd waxa uu wadisteeda ku raaxaysto. Hadda isku day bal inaad garato dalka uu madaxweynaha ka ahaa hogaamiyahaasi fakhriga ahaa. Dalkaasi waa kii martigeliyey ciyaarihii koob adduun ee adduunka ugu horreeyey, waxaana uu waddankani leeyahay heesta qaran ee adduunka ugu dheer. Waase kuma dalkaasi lahaa madaxweynaha adduunka ugu fakhrisani? Waa Uruguay. Madaxweynahaasna waxaa la yidhaahdaa Jose Mujica. Waxa uu dalkaasi Uruguay maamulayay 6 sano ka hor. Ha yeeshee isla maanta waa mid ka mid ah madaxweynayaasha adduunka ugu caansan. Ka hor inta uusan madaxweynaha noqon, waxa uu aada u dhibtooday 4 sano oo uu halgan ku jiray. Waxa uu ku biiray maleeshiyo doonayay inay dagaal la galaan dictatorshipkii dalkaasi ka talinayay hortiis. Lix xabadood ayaa jirkiisa ku dhacay. Xabsiga ayaa si xun loogu jirdilay, sababtoo ah waxa uu doonayay inuu bedelo nidaamkii jiray. Hase yeeshee marka laga yimaado waxaasoo dhibaato ah ee loo geystay, waxa uu ahaa mid mar walba xiriir dhow la leh shacabka.
Techo. Hay que fabricar escuela para los que no tienen escuela.
Waxaynu u baahan nahay inaynu cunto u soo saarno baahida badan ee dalkeenna ka jirta. Waxaynu doonaynaa inaan guryo u samayno kuwa aan hoyga lahayn, iskuullo u dhisno kuwa aan waxbarashada tegin. Dhibaatada biyaha ayaynu doonaynaa inaan xalinno.
Eligen para una función, no es un rey.
Halka hogaamiyeyaasha kale ee adduunku doonayaan inay dalkooda maamulaan oo ay kursiga ku soo noqnoqdaan, Jose isagu marna ma rajaynayn in dib loo doorto.
Funcionario de categoría que lo eligen para una función.
Madaxweynuhu waa kan ugu sarreeya dalka, kaa oo loo doorto inuu wax horumariyo. Ma aha boqor, mana aha ilaah. Waa inuu baxaa oo booskiisa la beddelaa. Waxaan sideedaba ka soo horjeedaa dib u doorasho. 90% mushaharkiisa waxa uu ku bixiyey kaalmaynta dadka.
El problema es que yo tengo un padrón y una forma de vivir.
Waxaan u noolahay qaab aanan doonayn inaan bedelo, xitaa haddaan madaxweyne ahay. Mujica kursiga ayuu ka degay, waxaase uu still dalkaasi ugu shaqaynayaa senatarnimo, taa oo sharciyan madaxweynuhu noqdo waddankaasi marka uu ka dego kursiga madaxweynaha.
We remember Mujica as the president, the poor president of Uruguay.
Waxaanu u xasuusannahay Mujica madaxweyne ahaan madaxweynihii fakhriga ahaa ee Uruguay, madaxweynihii daacadda iyo asalka ahaa ee dalkeenna. Waxa uu dadka ka caawiyey inay ku kalsoonaadaan siyaasadda. Waxaana u malaynayaa in adduunku u baahan yahay siyaasiyiin badan oo isaga oo kale ah. Adduunka oo dhan siyaasiyiintu badankood waxa ay doonayaan inay naftooda ka hormariyaan tan dadkooda. Ha yeeshee Jose Mujica waxa uu noqonayaa tusaale fiican iyo astaanta hogaamiye dhab ah, kaa oo dadkiisa u shaqeeya ee aan isagu shaqaysan. Shirkadda Gaashaan Enterprise waxay kaa caawinaysaa aqbalaadda jaamacadaha dalalka Turkiga, Lithuania, China, Malaysia iyo Ukraine, iyo sidoo kale soo saaridda fiisaha caafimaad, waxbarasho iyo dalxiis ee dalalkaas. Wixii macluumaad ah oo intaas dheer kala xiriir telefoon nambarada shaashadda ku qoran.